Xasan Cali Xasan oo wiil dhalinyaro ah ayaa ku taamaya rumaynta himiladiisa kadib waqti adag uu kaga soo gudbay rumaynta riyadiisa. Waa aas-aasaha iyo milkiilaha shirkadda soo saarta agabka guryaha noocyadiisa kala duwan ee Bariire Construction Company. Waxaa hadda ka howlgala xaruntiisa oo weli aanan gaarin heerkii Xasan uu ku taamayay shaqaale gaaraya ilaa iyo 30 ruux. Waxaan weydiinay waxa ku dhaliyay fikirka ah noqoshada milkiilaha iyadoo aanay jirin cid garab istaagta ama dakhli kaabi kara yoolkiisa.
Anoo farsamayaqaan ah waxaa dhacday in qandaraas aan helay. Qandaraaskii marka waxaa lay dhahay ismaalgeli, ismaalgeli ee wax soo sameey. Aniga waxaan dhahay marka waa mismaalmelgeli karo, lacag ma haystaa dhahay, xirfadda un baa leeyahay, laakiin shaqada waan aqaanaa, laakiin ma ismaalgeli kari. Waayahay, haddaadan ismaalgeli karin iska baxa lay dhahay, shaqadan dad kalea u dhiibanaa. Waxaan tagay garaashkii ani aan kusoo waxbartay aad tagay. Ninkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Xasan Siyaad oo ku magac dheer Cali Mataan. Maalintaas il weyn ayuu ii furay, wuu mahadsan yahay 100%. Wuxuu ii sameeyey agabkii oo dhan oo without money ah oo i siiyey. Wuxuu dhahay haddii saas lagu dhahay agabkii waa kana, farsamadii adaad taqaanid, shaqayso, u gey, markaa u geysid lacagta iga soo qaad. Anigiiyo shaqadii wado ninkii markaa xoogoo woo yara daahay, lacagtii oo xoogoo woo daahsan, wuu iga daba yimid meeshii ugu yimid isla gurigii. Wuxuu dhahay lacagtiyaa u baahanahay, lacagtii maa u baahan tahay? Lacagtiisaa la siiyey. Lacagtiisa markii la siiyey, aniga shaqadiiyaa sii watay. Qaybtii farsamada ah aniga ii hartay. Qaybtii farsamadii markii shaqadaas aan dhameeyey aan qaatay. Markaasaa waxaa fikiray in yacni aan meel furto aan ku fikiray. Awoodna waa ma haynin, laakiin fikirka markaasaa restart aan dhahay.
Xasan ayaa ugu baaqay dhalinyarada naftooda khataraha u geliya tahriibka, wuxuuna carbaabay inay jirto fursad shaqo oo lagu dhiiran karo, isla mar ahaantaana ay u baahan tahay keliya inay la yimaadaan maskax wax alifta.
Aniga dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa shaqaysan kartiin, tahriib wax mataraayo, dalkiina hooyaa idin baahan, yaa lafdhabar ayaa u tihiin, yaa lis haligin. Sababtoo ah shaqada ma aha in aad xafiis fadhiisato muhiim ah. Xafiiska waxaa ka horeeya juhdiya aa ka horeeyo. Ileen mahmaah waxaa jirto, rafaad walbo raaxa ka dambeyso, soo maha? Marka dadka inta badan hadday oo laba jeer saddex jeer ay isku dayaan, isku dayii ay ku guuleysan waayaan, xoogo waa niijawaan.
Sanad ka hor waxa uu ahaa shaqaale, maantana waa milkiilaha shirkad soo saarta alaabyada guryaha sida jiifka, fadhiga iyo qurxinta guryaha. Waxaana uu sii dheer inuu shaqaaleysiiyey ilaa iyo dhalinyaro gaaraysa 30 ruux, kuwaas oo si maalinle ah kaga shaqeeya shirkadda Bariire oo uu Xasan haatan dhidibada u taagay.
Hadda shaqaalaha tooska ah oo igu xiran oo lafdhabar ii ah, shirkaddana lafdhabar u ah, waa 35 qof waay. 35 qof haa, oo haddii oo kaale aan dhaho isla just now oo fadhigayga uma hayo.
Cabdiraxmaan Yuusuf Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.